Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kaga qayb galay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya meertada 25aad ee shirmadaxeedka caadiga ah ee madaxda Ururka Bulshada Bariga Afrika, halkaas oo madaxda dalalka xubnaha ka ah ay kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa madasha ku soo bandhigay guulaha muuqda ee Soomaaliya ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo dhammaystirka dastuurka dalka, isaga oo muujiyey sida Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee dalalka Bariga Afrika. Intii uu shirku socday, waxaa madasha kulanka lagu dhaariyey garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdulaahi oo ka mid noqday garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Ururka Bulshada Afrika, kaas oo fagaaraha cadaaladda ururka ku matali doona Soomaaliya. Shir madaxeedka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee sanadkan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta isdhexgalka gobolka iyo fududaynta ganacsiga xuduudaha ka gudba, waxaana hogaaminta sanadlaha ee shirguddoonka Ururka Bulshada Afrika la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda, Mudane Yoweri Museveni, oo xilka kala wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Mudane William Ruto.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.